Waxaas cararayaad ujeedaan waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Gachagua, ninkii caadaystay aflagaadada iyo cayda iyo brobagandada iyo nacaybka Soomaalida ee ugu dambaynna gebi ahaanba khadka laga saaray ee la cunay. Soomaalida ciyaar ciyaar buu u malayne. Waxaa cararaya horta waa isagii. Waxa uu maanta ku sugnaa kiniisad ku taalla degmada Othaya oo ka tirsan countiga Nyeri oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Nairobi, una jirta 120 kilomitir, meel la iskugu imaaday oo kooxdiisu ay iskugu imaadeen oo uu doonayay inuu khudbad nacayb iyo kicin bulshaa uu ka sameeyo ayuu horta maanta ku sugnaa. Ciidanka ayaa laga adeejiyey meesha dowladda de ka talisee, booliska ayaa laga adeejiyey. Marka goobtii uu ku sugnaa ayaa lagu tuuray tear gas jam arbaa weliba loo raaciyey iyadoo nool nool ah, dhagagac dhagacdii loo siiyey. Maxaa dhacay? Waa kaa cararaya siliga derbidii kiniisadda. Kiniisadda waxay ku taallaa meel biyo mareen oo micnaha meel oo forest dhir ah bay ku taallaa. Darbidii iyo siligii ku xidhnaa ee waxa soo gelaya lagaga ilaalinayay dhaladeedu ka booday. Dhaladeeda waa dhaladeeda hadda ogow. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Yay wax soo gaadheen? Muxuu sheegi rabay? Ololaha u wada maxay tahay? Gachagua taageera intee dhan buu haystaa? Yaa la dagaashan? Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo laba iyadana inaan ka dul istaago xogayihii hore ee Kaminega ee 2022-kii oo isagana latima. Ninkan ayaa ku dhawaaqay in dowladdii Soomaaliya markii ay duntay 60% Soomaalidii ay Kenya soo galeen, isla markaana markay soo galeen weliba Nairobi ay imaadeen uu wax walba cirka aaday. Hadday Soomaali imaan lahayna 100-ka dollar lagu sarrifi lahaa 300 oo shilin. 100-ka dollar 300 oo shilin baa lagu sarrifi lahaa buu yidhi. Jaahilnimadu waa bahalnimuu sii raaciyey hadalkiisa. Jaahilnimadu waa bahalnimo. Waa ninka la yidhaahdo Moses Kuria mise Karia wuxuu yahay ma naqaanee, balada gafuurka weyne. Ninkaasaa isagana sidaasi ku hadlay. Bal isaga hadalkiisa mid iyo labaan ka dul istaagi doonaa. Siyaasiyiinteenna sida weliba Faarax Macalin iyo ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale iyo nimankaas rag baa horta Soomaalida u jooga. Ciyaar ciyaar maa raggaa, shaqo badan bay hayaan. Hadallay horay u dhaheen, waraysiya ay bixiyeen, dharbaaxada ay ku dhufteen, kulaylkee ay ka keentay ayay noqotay in Soomaalidii ay indhaha ku fiiriyaan oo ay dhahaan wax walbaba Soomaalida halaysay nimankan. Bal iyagana hadalladoodii waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayaan ku bilaabee wixii cararayeed arkayseen tuuga, sidii tuugadii telefoon nin tuuga guri usoo dhacay camal u carareeyey, holofka ahaa ee guruf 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 iyo kooxdii isdaba yaacaysay. Waa kooxdii uu watay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Gachagua ama Rigathi Gachagua ninka la yidhaahdo weeye. Kooxdiisii horta waa koox caadaysatay aflagaado, kicin bulsho, nacayb qowmiyadaha ka mida dalka Kenya qayb ka mid ah, been iyo brobagando, waxaan waxba ka jirin iyo suuro xumayn nidaamka hadda jiro iyo dowladda hadda jirto ay cacayaan oo ay aflagaadeeyaan. Koox caadaysatay wey. Waa koox markaa Soomaalidu horeyna tooshash baan ugu ifiyay. Anugu waxaa idhi, war hooy, markuu weliba xilka iyo intaan xilka laga tuurin ayaa waxaa idhi, war ninkaa inaga ilaaliya, war ninka waa tug balaayaa dabada ka wadee, ninka ilkaha dheer dheer, ninka ilkaha dheerdheer xataa afka iska hagaajin waaya isagoo lacaga haysta, ninka ilkaha dheerdheer inaga ilaaliya maa idhi. Waa bahal Soomaalida loo soo diray. Marar badan baan muuqaala ka sameeyey. Maalin dhaweyd waxaan arkay kuwa Soomaali oo calooshoodu shaqaystayaala oo wax usoo aqriyo oo yidhi Soomaalida waxoogaa ka yara dabciyo oo fiicanta sidan dhaho ee waxa weeye doonahaya inay taageero bal Soomaalida ay ka helaan. Waan arkay adduunkii waxaan lagu sallidhay Dad calooshoodu shaqaystayaala oo danaha dadkooda iyo deegaankooda aan ilaalinaynin. Laakiin dabcan Soomaalidu 99% iyo weliba 0.5 way fiican yihiin, laakiin shaksi shaksi waxaa jira calooshoodu shaqaystayaala oo dantooda keliya ka fikiraya, kuwaasoo agtaa taagana waan arkay. Si kastoy noqotaba, ninkaas maanta wuxuu booqday oo uu tegay goob la doonayay in lacag loogu ururiyo arrimo waxa weeye kiniisadeed ama diimeedna ma dhihi karee, lacaga loogu ururiyo meel kiniisada oo ku taala degmada Othaya oo ka tirsan gobolka ama countiga Nyeri, oo waqooyiga, dhinaca waqooyi Nairobi kaga beegan, 120 kilomitirna u jirta, oo countiyada Nairobi ku dhegan ah ama gobolada Nairobi ku dhegan ee markaasi aan ka dheerayna ayuu horta ninkaa ku sugnaa. Kooxdiisi wayse soo urursadeen, meeshii bay tageen. Hadal jeedintii markay rabeen inay sameeyaanba, Baashi baa loo tuuray, iyadoo qiiqa aabbay dhexdooda ka goojisay. Waxay noqotay marka aan la cararna ninkan madaxweyneheena, aan la cararno, ilaan kooxda ninkana madaxweyne we, aan la cararna bay dheheen. Arbaa meel derbiyahoo silig uu ku xidhnaa baa lagala booday. Africa waxay ku jeclaaday, Africa waaba la kala adagyahay, Africa waa la kala adagyahay, ciyaar ciyaar maaha. In sidaa loo kala adkaadayna dunidan ku fiicanta maba ahaba, in la sinaadiyo meelaha la iska qilqayliya maaha. Ninkii isaga ahaa ee hadlaya ee lahaa ee guuxi rabay oo xalay ku seexday ee wax soo diyaarsaday, dhul halkana oo kaymo ah baa loola cararay oo derbiye laga luliyey oo meelo laga dusiyey oo waxa weeye naftiisii lala cararay. Horta maanta dhacdadaasaa ninkii Rigathi ahaa, Gachagua, horta arrintaasaa ku dhacday. Bale ha dhacdee, bale ha ku dhacdee, wuxuu noqday ninkaas bahal ka soo dhexbaxay kooxdii talada hayn jirtay ee Kikuyada ahayd. War waxay o dhan bay Soomaalida ay cuneen oo xoolihii ummadda dhan bay laqeen, cidnana ma haysanin nimankaa. Horta cid haysatay oo ku qabsanaysay ma jirin. Haddana sidaa ay tahay, waxayba noqdeenba bahal Soomaalidu lagu soo dir saa tooshunbaaba loogu ifiyeyba. Wuxuu soo qaatay haddana markii xilkii laga qaaday mabdii Trump ee Soomaalidu soo qaatay. Wax walba oo la haleeyaba Soomaali baa halaysa. Kuwa isaga la socdo oo la yidhahdo Moses Kuria oo ahaa former cabinet secretary ahaa ayaa wuxuu isagana leeyahay, wuxuu leeyahay markii laga waxa weye ay duntay buu yidhi dowladdii rejiimkii, wuxuu Siyaad Barre, 60% Soomaalidii waxay soo gashay Kenya buu yidhi, oo ay magangeliye usoo galeen, weliba gaar ahaan Nairobi bay soo galeen buu yidhi. Nairobi markay soo galeen waxay sameeyeen buu yidhi, lacago bay heleen buu yidhi, lacagay dhaceen oy boobeen buu yidhi, iyo Soomaaliya waxay ka soo dhaceenba. Lacagihii iyada ahaa waxay halaysay buu yidhi noloshii. Aqoonna ma laha buu yidhi, dad wax bartay ma aha, noloshii bay halaysay buu yidhi dalka kulaha. Haddii Soomaalidu aysan noo imaan lahayn, 100-ka dollar waxaa lagu sarrifi lahaa buu yidhi 300 oo shilin lacagta Kenya adayga, saasay ay noqon lahayd buu yidhi. Laakiin markay noo yimaadeen buu wax walba hallaabay buu yidhi. Aqoon la-aantu, wuxuu yidhi, waa bahalnimo, waa bahal buu yidhi. Aqoon la-aantu wuxuu ka dhigayaa Soomaalida dadaan aqoon lahayn oon waxba baranin ayuu ka dhigayaa. Talow isagu muxuu bartay? Talow luuqad kalood ku hadashaay ma aqoonba waxbarasha? Waxaa ka keenaysa hadalla xumada isaga iyo kooxdiisaba ee Rigathi Gachagua, waxaa ka keenaysa kulaylka Soomaalidu ay ku samaysay, way istusisay. Sababtaa Soomaalidu waxay qabatay markii Rigathi meesha laga saaray wasiirkii gaashaandhigga, waxa weye taliyihii nabad sugidda, intaasoo kaleeto xilala bay Soomaalidu haysay. Abaa waxa weeye la cunay gebigiisaba, xataa cid isweydiisay male. Waxaa lagu dul keenay wiil yaroo, waxaa lagu dul keenay ay isku reer yihiin baa lagu dul keenay. Baa ninkii doorashada ku yimid baa afka ciidda loo daray gebigiisaba. Hadda waa afka ciidda, ogow, afka ciidda loo daray. Abaa meel walba laga hor istaagay, mudaharaad walba oo qabata yidhi baa leeyahay ma qaban kartid, afkaa sankaa lagaa gelin baa leeyahay iyadoo ololaysa. Abaa waxa weeye meelaha inuu wareegeystay noqoto, meelaha Trump intuu u tegay, meelaha uu aaday oo xaaga aaday oo Maraykan tegay oo Trump xataa lama u kulmina, meelaha tegtegay oo koox cusuriina lasoo kulkulmay oo uu soo wareegay buu aflagaado maalintii dambe lasoo fadhiistay. Dalka Kenya ayaaba maalgelisaba argagixisada buu la soo fadhiistay. Argagixisada Kenya maalgeli waa waddankiisi ah, argagixisada Kenya. Uu isku dhex yaacay, wax uu ku hadlayo iyo wuxuu ka hadlayuu kala garan waayey. Ninkaas bay qowmiyad dhan intay keensatay bay dheheen nagu matalo madaxweyne ku-xigeen nagu matal bay dheheen. Ka war, aqligii baa waa dhaandhaan dhaandhaan, wuu dhaqdhaqan yahayba, aqli ma leh, wuu dhaqdhaqan yahay. Gaaladaa isdhaantaba Waa nin dhaqdhaqan wey. Si kastoy noqotoba, maanta horta dhacdadaasaa ku dhacday. Laamaha amniga ee dalka Kenya waan bogaadinayaa in la kala adkaado oo waxa edabta daran ee dadka kala qaadqaadaya, ee bulshada isku diraya, ee qabiilada isku diraya, ee dadka suuro xumaynaya, ee dalka Kenya aflagaadaynaya, ee ceebaynaya, dal qalalaasa ka dhigaya, dal tuuga ka dhigaya, dal argagixiso taageera ka dhigaya, laamaha amnigu inay qabtaan way ku saxan yihiin. Waan bogaadinaynaa haddaan Soomaalinahay. Anaa afka Soomaalida, dadka Soomaalida ku hadlaya, waan bogaadinaynaa, waan taageersannahay. Amni baan rabnaa, xasilooni baan rabnaa, barwaaqaan rabnaa, dalka Kenya inuu halkan uu kasii socdaan rabnaa, dal dowladda joogtahay in la garab istaagaan rabnaa. Waa dowlad cadaalad ah, waa dowlad ka shaqaynaysa sinaanta dadka, waa dowlad run ahaantii marka xaqiiqada laga hadlo ilaalinaysa sinaanta qowmiyadaha dalka Kenya. Ninkaa Ruto la yidhaahdo nin ka fiican Kenya ma soo marin. Xaqiiqada markaan ka hadalla wey, Kenya nin ka cadaaladsan maba soo marinba. Iyagu waxay rabaan boobkii ay wax boobi jireen, waxay boobi jireen bay rabaan, waxay dhici jireen bay rabaan, dadkay uus xabaali jireen bay rabaan, dadkay layn jireen bay rabaan. War dadka noocaasa marka annagu diidnay, ma ogolin Soomaali haddaan nahay. Marka waxaan leenahay kiryof baa layna yidhi. Madaxdaanada nagu matelaysa dowladda Kenyana waxaan leeyahay waad mahadsantihin. Weliba gaar ahaan waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Kenya, Nuuraddiin Xaaji, iyo wasiirka caafimaadka oo horay u ahaa wasiirka gaashaandhig iyo weliba wasiirka waxa weeye bee-ada soo maray labadaba, waxa weeye oo hadda wasiirka caafimaadka. Waxaan leeyahay waad mahadsantihin, Aadan Barre Ducaale iyo weliba xildhibaan Faarax Macalin Dawaara, nin geesi ah oo xaqiiqada ka hadla oo aan la gabanin aragtidiisa siyaasadeed. Raggaa dhammaantood horta way mahadsan yihin. Inta kalena sheeginna waxaan leeyahay waad mahadsantihin, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Faarax Macalin baa muddo marar badan ka hadlay iyo Aadan Barraba labadaaba. Ninka de waatay nin sirdoon oo de isagu hadal umabaa yaallo, wixiisu waa hoosta ka maleeg, hoosta ka xaabi, waxa weeye kala hag, amniga ilaaliya, shaqadiisu waa hoos. Laakiin labada nin ee xildhibaan Aadan, waxa weye ninka la yidhaahdo Faarax Macalin Dawaara iyo wasiir Aadan Barre, labadaa ninba si fiican bay uga hadleen. Waxay ka hadleen taariikhda Kenya. Waxay u sheegeen, war dhulka annagaaba kaaga soo horeynay Soomaaliya haddaana intaan anagu u qabanayna adugu maada qabanin. Xoolahan baad iska boobayso, madaxweyne la ilaaliya ahayd oon kugu ilaalinaynin, dalkan baabad boobayseen. Laakiin annagu waan usoo halganay, hadday noqdaan dhanka badbaadinta dee waxa weeye waddanka oo marar badan afgembiyo military ay ka dhici rabeen, annagu aan badbaadinay. Hadday noqdaan halgan dalkan loo soo galo oo waxa weeye ilaa iyo gumaystihii, annagaaba kaaga badnayn bale. Midda labaad, dalkan imaanshaha haddii la dhahaan annagaa kaaga badnayn. Xageed ka imaatay adigu, maxaad ahayd? Runtaa loo sheegay, runta ayaa loo sheegay. Nimanka lama gabadaan arrinta taagan siyaasadda, lama gabadaan xaqiiqada ayay warbaahintayna wayna ka afdheeryihiin dhammaantood, way ka cilmi badan yihin, way ka aqoon badan yihiin. Soomaalidu intay raggaasoo kale u joogaan iyo rag la midaba horta ha loo baqi maayo, loo baqi maayo. Nimanka nacayb bay laakiin la taagan yihiin oo maalin walba Soomaalida waa in la iska celiyaa, Soomaalida waxbay boobtay, Soomaalida baa xilalkii la siiyey, Soomaalida baa wax dhacday, Soomaalida baa sidan yeeshay, Soomaalida baa kan yeeshay bay maalin walba la taagan yihiin. Waa maalin walba hadda ogow, waa ninka inta madaxweyne ku-xigeen haysta ee intaasoo wasiir haysta yaa haddana wuxuu leeyahay Soomaalidii baa waxaa saas, Soomaalidii baa sidaasa, Soomaalidii baa dalkii lagu wareejiyey, Soomaalidii baa kan yeeshay, way soo qaxeen, kan bay sameeyeen, keer bay sameeyeen. Waxay kala garan laayihiin dadkii Soomaaliya iyo dadkii Soomaalida Kenya ayay kala garan laayihiin. Walow annagu aan Soomaalina oo aan ku faanayno Ilaahay inuu Africa qowmiyadda ugu badanba naga dhigayba, marka xaqa ugu dhul weyn naga dhigay oo ugu barwaaqa badan oo ugu xirfada fiican oo ugu kartida badan Ilahay inuu naga dhiga aan ku faanayno. Si kastoy noqotoba, Gachagua horta taasaa ku dhacday. Ruto iyo laamaha amniga aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaasoo kale dalka in laga qabto way ku mahadsan yihiin.